Degmada Baardheere, wasiir, waad ogtahay qaraxyo isdaba joog ahaa ka dhacay, qaraxyadaas oo ummad badan ay maaragtay kuna dhimatay laguna dhaawacmay, qaarna weli deegaanka yaalaan, qaarna isbitaalka Madiino la keenay. Kuwii isbitaalka Madiino la keenay wax daryeel ama haystaan, dawooyinkii iyo wixii loo qabtayna maaragtay waa loo haystaa, oo waxaa la yiri isbitaalka, waxaa la yiri kuwii hataa soo yaroonaaday lacagihii lagu dallacay baa maaragtay loo haystaa oo way bixi la'ayeen, qaarna waa yaalaan. Maxaa ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda caafimaadka aad tihiin oo dadkana aada u shaqaynaysaan, maxaa inkaga qorshaysan? Isbitaalka Baardheere qarax baa ku dhacay, dhammaan wixii lagu shaqaynayay agabkii waa burbureen. Maxaa ka wasaaradda caafimaadka haddaad tihiin inkaga qorshaysan ayadana? Waxyaabihii kale oo aan ku xisaabtami lahaana waa la qaatay, waana mahadsantihiin sida aada noo dhageysanaysaan. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Faadumo. Isbitaalada aad sheegtay qaarna wasaaradda toosay u maamushaa, qaarna si indirect ay u maamushaa, qaarna ma maamusho. Isbitaalada Banaadir iyo Martini wasaaradda si toosa u maamusho. Waaxda medical serviceka ay hoos imaadaan, agaasimayaal ay leeyihiin wasaaradda ay magacaawdo. Sida ma agaasimaha isbitaal Martini hadda waa nala joogaa, Jalaaludiin. Agaasimaha isbitaal Banaadir waa naga maqan tahay. Kuwaas toosaan u maamulnaa. Isbitaal Digfer si indirect aan u maamulnaa, protocol iyo aan kala qoranay aa lagu dhaqaa. Awoodda maamulka waxaa ugu sarreeya Turkida ayaa iska leh, annagana ku-xigeenna iyo ayaan ku leenahay. Marka ayagaa maarata awoodda maamulka ugu sarreeya. Xoogga dalka oo kale wasaaradda gaashaandhigu hoos tagaa, annagana ma hoos imaado, ayagaa maamulkiisa soo magacawdo. Marka horta isbitaalada saasay kala yihiin. Isbitaal Madiina oo kale waa booliska ay hoos tagtaa, booliska ayuu hoos tagaa isbitaalkaasna, maamulkiisa agaasimaha wax usoo magacaabo booliska ayaa usoo magacaabo. Marka horta isbitaalada sidaasay kala yihiin. Muxuu ahaa, sidee shaqaalaha lagu qaataa? Maxay ahayd, isbitaal Digfer oo kale nidaam aad u fiican ayaa lagu qaataa. Sanad walba 20meeyo meelahaas ama ka badan ama ka yar oo dhakhaatiir ah ayay shaqaaleeyaan. Sanad walbana sidoo kale kalkaaliyaal ay shaqaaleeyaan. Imtixaanaan loo galaa oo fair ah oo Turkida ay qaado. Marka 2017-da ayaa lasoo rogay aan malaynaa nidaamkaas. Aad baana loogu bogay dadka Soomaaliyeed. Nidaam ay u siman yihiin oo qof kasta aqoontiisa uu tijaabinaya ayaa dadka lagu shaqaaleeyaa, oo nidaam aad u fiican ah. Isbitaaladeenna oo ay wasaaradda gacanta ku hayso, maadaama aysan jirin muxuu ahaa budget dad lagu shaqaaleeyo oo la dhahaya xataa 20 qof aa isbitaalkan loo shaqaaleynaa la dhahaya aysan jirin, waxaa waaye imtixaanaan qaadaa ma dhihi kartid adoona dadkii budget aan u haynin aad ku shaqaaleyso. Teeda kale, dadaa waxay joogaan hadda budget yaroo 22,000 aa helnay sanadkan. Dadaa 5 sane volunteer ku shaqaynayay, ma dhihi kartid dadkii 5 sane volunteer ku shaqaynayay oo jooga imtixaanaan hadda furayaa, dadaa bannaanka ka imaana ma dhihi kartid. Marka taasaa xoogaa saameyn ku yeelatay in imtixaan la furo. Waxa lamana helo budgetka, markii la helana dad 5 sane volunteer ku shaqaynaya oo joogo kama tegi kartid bannaankan dadka keena ma dhihi kartid. Marka laba option aan hadda soo jeedinay, agaasimayaasha waa la kulmay markii hadda budgetka nala siiyey, in imtixaan aad ka qaadaan, imtixaan in la qaado iyo in soo kala horreyn lagu sareeyo, maadaama dad maaragtay soo dhabar adeegay muddo shaqaynaya ay jireen, si soo kala horreyn in lagu saleeyo optionka ah ayaan qaadanay. Marka 4.5 na laguma qeybiyo labada isbitaalada dhammaan. Maxay ahayd, waa sida aan kuu sheegay, Digfeer oo kale waa imtixaan oo fair ah. Isbitaaladan kalena maadaama budget joogta ay laheen oo qarash joogta aan loo haynin, dad volunteer sanado badan ku shaqeynaya ay jireen, wixii soo baxa dadka ugu soo horreeyey ayaa lagu xaliyaa. Marka taas intaas aan ugu baxayaa. Tan kale, deeqaha oo la siiyo Jubbaland guud ahaan iyo Baardheere iyo dhibaatooyinka ka taagan guud ahaan, annaga de maamul goboleedyada dalka waa ogtihiinoo maamul goboleed walba wasaaradda caafimaad uu leeyahay. Wasaaradda caafimaadka waxaysan soo qorshaysanin annaga ma u qorshayn karno. Ayadaa maaragtay iskale go-aanka ida iskale. Hadda istaala markaan dhisi rabno waxaan leenahay laba istaala idin haynaa, soo qorsheeya idinka meesha laidin geynaya, ayagaa soo go'aaminaya. Xataa waxay aan geyn daawo haddaan meel geynayna xataa inay ogaadaan waaye meesha aan geynayna, aan la socodsiina waaye. Haddii kale federaalkeena soo farageliyo waa nagala dulbooday ay leeyihiin.
Marka ma rabno wada shaqayntooda inaan ku ciyaarno. Waa isla shaqaynaa maamul goboleedka, wasaaradda caafimaadka waa isla shaqaynaa. Meel walba dhib uu ka jarana waa isla ognahay, waa iska warhaynaa, waxaan ku tari karnana waan ku tarnaa. Ayaan dhexaysa Beled Xaawo daawaan geynay. Maxay ahayd oo cudur koleera iyo waxay ka dilaaceen, daawa ha loo dira aan dhahnay. Marka meel kaste oo dalka Soomaaliya ay wax ka jiraan inaan wax ka qabanno waa jecelnahay, annagoo iskaashi la samaynayno wasaaradda caafimaadka maamul goboleedkaas. Agaasimaha isbitaalka Martini oo xog badan isbitaalada ka haya muddo badan inuu hadla rabay, hal mar jaanis ha loo siiyo inuu isbitaalada wax ku daro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.